Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub, asxaabteeda quruxda badan. Makiinadan yaraan nila wadaagi doonaa insha Allah. Aniga waa ka helay, idinka inaa ka heli doontiin rajeynaya. Mindida waa uga reysanaysaa, waqti badanna seefa kuu noqonayaa, waqti yara wax badan oo qudaar aad diyaarsanaysaa. Marka mindida waxay u qaybsantaa saddex: balbalaar iyo gaagaab, iyo waxay ku jaraysaa feeto feeto ama dheerdheer insha Allah. Saddexdaas qaybood ee leedahay mindiyada. Marka mindida ugu horeyso ama mar walba diyaar ku ah, adigoo xataa soo bixin diyaarsan, waa midda ballaaran insha Allah. Lambariska khafiif haddii normal aa ka rabtid, lambaris aa leedahay ilaa 8 ay ku eg tahay, 0 ilaa 8 waaye. Marka ayadaasaa aa geysanaysaa lambarkaas, badhankaas aa wareejinayo, badhankaas waaye aa wareejinaysaa. Labada badhan kalena waxaa ula soo baxaysaa mindida yaryarka, way xareysan yihiin. Markaa balbalaar rabtid waa iska xareynaysaa mindida yaryarka, markaa waaweynka aa rabtidna waa la soo baxaysaa insha Allah. Labadaas badhan gadaale. Mindidan ballaaran waa tanaa, mid aan ii tusinayo waa farta aan ku taagayo. Marka saasaa loo isticmaalaa. Geedkaas yarkana qudaartaa ku guraysaa, kadib push up waaye. Midka cadkan eh waa ku riixaysaa, kadib way ku jarjaraysaa si qurux badan oo waqti fudud ah oo mindina ay ku jareyni ama safe ku ah insha Allah. Si fududa marka u jarjaran doontaa khudaarta. Marka koraa laga cabeynayo, wax korontaan uma baahno, laakiin koraa kasoo cabeynaysaa ama koraa push up kasoo saaraysaa, riixaysaa. Kadib mindida markay umaato salka hoos tagtana wixii way kuu jaraysaa insha Allah. Mar walba inaa fahantid muhiimadda, haddaa fahantid wax dhib badan maaha. Haddaad fahmin laakiin inay kaaga dhegtaa laga yaabaa. Markay kaaga dhegtana waxaa sameynaysaa, wixii ay ku dhegto kale waa ka bixinaysaa, kadib waa cabeynaysaa. Markaa saxdid kadib aa ku shubaysaa khudaarti, meeshaas horaha kasoo gelinaysaa. Marka mindiyadii waa kaasaa, sidaas quruxda badanaa u isticmaalaa. Waa makiinad le iska dhe adiga, waa makiinad yar oo wax korontaa kaaga baahneen, oo qudaarta ay qudaar midda adag, midda jilcan, waxa dhan way kuu jarjaraysaa. Qudaarta jilcanna 5 daqiiqo kasoo tuuraysaa insha Allah. Marka qudaarta ayadaan ku jarjartaa, waana ka hele. Marka asxaabtada la wadaaga isdhahay, asxaabtada ayaanta waa la iska caajisanaya, iisoo duceeya insha Allah. Alxamdulilah, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadkooda ha u barakeeyo. Marka waa kaasa asxaabteeda quruxda badan. Asxaabta igu soo biirtay waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Asxaabta horu joogta waa mahadsantihiin. Marka insha Allah video kor igu qaada, ii share gareeya, like waxay iga caawinaysaa videoga inuu maasha Allah hawadaas maro. Like fara badan ii siiya, codsi waaye. Asxaabta weli ii saarin channelka aragtay inay ii saartaan ka codsanaya insha Allah. Marka makiinadan waa makiinad fudud oo simple eh. Mar walba labadaas badhan waa badhamada ama labadaas lambar oo buluuga oo yaryariiska eh waxaa ka isticmaalaysaa mindiyada yaryarka. Mar walba mindida weynta way ku diyaarsan tahay. Hadda marka labadaas ganood oo cadcadka ama sigmada yariiska suulka ku qabanaysaa, kadib waa gashanaysaa. Geedkan wuxuu kaa caawinayaa inaa qudaarta si fudud ku jarjar, qudaartan ay kaa boodin. Waa ku cabeynaysaa ama waa gelinaysaa. Kanna waa push upki, korna push up aa kasoo sameynaysaa ama aa kasoo riixaysaa. Kanna qudaarta hadday jarmato, maadaama way yaraanaysaa maho, marka ku ridaysid qudaarta iyo markay jarmato way yaraanay. Marka midda yaraata si ay kaaga harin waa ku riixaysaa mar walbo mindida siday u raacdo oo ay u tagto insha Allah. Marka waa kana, hadda waxaa jaranaynaa waa baradho balbalaara. Marka hore faasta ka dhignay, kadibna feetfeetada waa ku xijineynaa. Qudaarta dhan saa u jarjareyno insha Allah. Inaa ka heli doontaana rajeynaya asxaabteeda. Hooyooyinkana way anficaysaa, xoogaa jimicsi yarna waa ku jiraa. Marka waa kaas, waa wax yaroo fudud oo maasha Allah eh oo qudaar si fudud kugu jarjareyso. Aniga marka waa ka helay. Bataatigoo kale, wax walbo qudaar way ku jarjareysaa. Waxyaabaha oo ansalaatadoo kale le ku jarjareen iyo koostada maana, wixii baradho iyo barbarooni iyo bocor iyo waxaasoo dhan aan ku dhahaa ma uga cabsanaysid, jagaa ku siisanaysaa insha Allah. Hadda baradhadan feetfeeta iiga dhigtay. Marka baradhada dheerdheerkaa rabaa inaan jarjarto. Sidee u jarjareyso iyo qaabka loo isticmaalayo inaa ka heli doontiinaa rajeynaya. Waana makiinad fudud. Waa koraa kasoo riixaya, mujeedaan, koraa mar walba kasoo riixaysaa markaa wax gelisid si ay inta uga soo baxdo. Intana waa meesha gadaale ay kasoo tufaysay. Marka hadda waxaa rabaa aniga baradhada inay iiga dhigto balbalaar. Markaa feeto feeto aa rabana waa ka dhigaya ama waa nii tusinaya markaa ka dhigana. Hadda way ku dhegtay ama way qabsatay. Markaasoo kale ay qabsanayso inaa saas u saxdaa la rabaa oo inta ka bixisid wixii ay ku dhegtay. Kadib hadda feeto feeto waaye baradhadan jarjaroono ama baradhada noo diyaarsan. Makiinada yaryareeda lasoo baxnay ama mindiyi yarkii markaan diyaar waaye, way soo baxsan yihiin. Markaa feeto feetada jaraysid indhahaada ku arki kartaa, xataa markaa fiirinaysid makiinada mindiyada waa arkaysaa. Markaa iska xiraysan inaa xareysa waa fahmaysaa. Mar walba labadaas Geedo yaryar oo gadaal ay ku leedahay isticmaalaysaa. Lambariskana lambarka markaas oo qudaarta inay kuu jarto aa rabtid, khafiif hadaa rabtid, hadaa balbalaa rabtid, hadaa waaweyn rabtid, insha Allah ayadaa kuu kala saareyso. Marka lambariska taabanaysaa. Hadda waxay noo joogtaa lambar 8 ay noo joogtaa. Feetfeetaana ka dhiganay. Feetfeetadana waa inaa mindida yar kasoo baxsatay, haddii kale balbalaar leh kuu jarjareysaa. Intaas inaa fahantay inaan rajeynaya, asxaabteeda quruxda badan. Marka waa kaas had feetfeetaday noo soo jartay. Kadib baradhada inta u dambeysoo kale inaa kasoo bixisid ama gacantoo kale gloves kugu jiro waa la aadi kara, laakiin haddaa gloves wadanin, insha Allah mindida inay ku qashaa laga yaabaa. Wax yar oo adiga kusoo bax qaando oo kale ama fargeeto kusoo bixi bixi, insha Allah. Aan laakiin gloves aa watay. Marka afka hore le wax saarnaayeen ahaayeen, saaid uma gelinin gacanteeda, insha Allah. Hadda mindiyaa soo qaatay basashi. Basasha marka waxay kaaga dhegdhegaysaa haddii qolof ay leedahay, way kaaga dhegdhegaysaa, insha Allah. Basasha hadda aan isticmaaleyno labada mindi yarka way soo baxsantahay, basal dalac eh waaye. Sambuuskoo kale xataa way kuu sameynaysaa, aan waa ka helay. Way kuu jajabinaysaa, si yaroo macaan badan ay kaaga dhigaysaa. Haddaa rabtid waa ka dhigi kartaa gaagaab, warwareeg, intaasay kuu jaraysaa. Ayuu jooska adaa iskale. Inta qudaarta markaas qaab loo jarto way kugu jaraysaa. Baradhada kuuskuus, dhaadheer, balbalaar iyo qudaaroo kalena saasay kaaga dhigaysaa. Kaaroodka waa kaasa, wareega u jaranay iyo kuuskuusa u jarjaran doonaa. Basashi dalacana waa kaasa, way noo soo diyaarisay. Mar walba laakiin basashi inaa iska ilaalisid qolofka. Qolof hadday leedahay basashi way kaaga dhigaysaa. Yaani sibirsaanta iyo barbaroonigana uma joojiso. Waxaa aa kuridays maan horey kasoo tuuraysaa. Bataatiga waa kaasaa, asigana waa soo jarjaranay. Dhammaan qudaarta waa soo wada jarjaranay. Marka sidaas quruxda badan noogu soo baxday. Waa waqti yar ku jarjaro qudaartaada dhan, ku diyaarso jikada. Marka waqti badanaa safe kuu noqonayo haddii qudaarta ay ku diyaarsan tahay, isbaaska uu ku diyaarsan yahay, waxyaaba marka cunadii isku dardareysaa, waqti badan kaama lumi doono. Haddaa ilmo yar haysatidna waa kusii caawineysaa, maadaama waqti badan kaaga baxayo qudaarta inaa jarjartid, waqtigaas oo dhan safe kuu noqonaya. Marka waa kaasa barbaroonigii, yaanyo sibirsaanta warwareega soo jaranay iyo basashi.